Hadda marka sheekadii gabadhii maadaama la helay, ninkan uu taagan yahay gabadhii wixii ay tahay iyo dhaqankeedii iyo wixii ay qasayso wax shuqul kuma lihi, toddobada cunug meelaan geeyo ma lahan, ilmahaas dartoodu uu raalli ku noqday ninkan dhib iyo dheef inuu la qaybsaday xaaskiisa.
Macnaha in Allah maca saabiriin In la qaato wax ka fiican ma jiro.
Wax ka fiican malaha. Ii sug marka. Marar qaarkood in Allah maca saabiriin ma shaqaynayso. Marar qaarkood stop, ma shaqaynayso.
Maxaa diiday inay shaqeyso marka?
Waxaa diiday inay shaqayso, dayuus baad noqonaysaa. Aayadda diyuusnimada, aayadda
Bilowga hadday kuu shaqaysa, Maslax, waxaa weydiisay, bilowga hadday kuu shaqaysay waa
Aayadda sii sheeg, aayadda Yuusuf sheegay, sii sheegay.
Caado maxaa uga dhigan?
Diyuus Anaa kuu sheegaya aayadda diyuuska noqonayso. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa ninka xaaskiisa ayasoo nin kala dul saaran ugu yimaado? Diinta maxay faray? Inallah maca saabiriin may u qoray? Iga jawaab macalin dugsiga watee.
Amba inoo la dagaal amba inoo cafiyo, labadaas mid.
Inay la dagaalo diinta ma qoraysa, waxay qoraysaa inaad dad culummada iyo sheekhayaasha iyo diinta u sheegtid. Dagaalka anaga
Ma sheegtay? Ma sheegtay?
Macnaha Inaad markaas
damiirkeena ka hadlayne.
sheegtay?
markhaati aad u yeeshid.
Yani damiirka aada celin karin
Inaad
Adi ma sheegtay?
maahane.
markhaati aad u yeeshid.
Adi ma sheegtay?
Inaad sheegtid ay ahayd oo culummada u Waxaa la wadaag.
Cidna uma sheegaan.
Cidna uma sheegin, soo maahan?
Okay, may midaas
Raalli ahaansho kaa muuqata marka raalliyaa uga tahay marka samaynayso.
Ay, raalli ahaansho Maslaxa, may taas laftirkeeda aadaynaa. Waxay taas laftirkeeda ayaa waxay ogoshahay diinta Islaamka inaa ceeb la asturo. Ninka hal ceeb asturo waxaa leeyahay 12 ceeb oo asturaa. Inaa asturtid laftirkeeda waaye, diintay kamid tahay. Inaa laakiin maxay ahayd riddaas ka baxdid, aad dib dambe naagtan iyo nolosheeda iyo waxeeda dhan aada u arag. Okay, haddaa cafinaysid xitaa intaad Ilaahay dartiis ku cafida aa iska tagtid, laakiin haddaa tiraad waa soo ceshtay, taasna waa adiga raganimadaa taas.
Horta Katarina, dembiyada dadka rabaa inaan u sheego hal mar, iisu abayo.
Aniga horta adigaan ku siiyey, qof kale ma siin. Adaan ku
Laba dembiyadan dadka rabaa inaan u sheego. Gabadhaas horta laba dembiyay ku dhacday, laba dembi ay ku dhacday. Labada dembi ay ku dhacday, kow, dembiyadu kabaa'irtay ka mid tahay, macsiya ku dhacday, way macsiyaysatay, kow. Labo, dembigii macsida wuu afar jibaarmay, 10 jibaar buu noqday, ayadoo meher kale ku xiran yahay nin kale, xalaash gogasheedii xalaasha aheeday wasaqaysay. Ninkii ragga ahay ee qabay gogashiisii bay wasaqaysay, nijaas ku daadisay. Labadaas dembiyay ku dhacday, taasna Rabbiga ayada abuurtaa kala xisaabtamayo. Ninka qaba kuu soo haray, ninka qaba kuu soo haray. Horta diinta Islaamka nasteexuu Ilaahay ka dhigay, wuu nasteexeeyey ummaddu, wuu nasteexiyey Rabbigeenna. Haddii gabadhan macsi lagu arko, inuu hadda culammada loo soo gudbiyo oo shareecada Islaamka la hor keeno, diinta waxay ka qabtana lagu qaado. Waajib saarnaayo ahaa ninkan, wuuna ka gaabiyey, wuu ka aamusay, wuxuuna la mid noqonayaa nin macsida naagtiisa raalli uga noqday. Taas qabso kow. Tan labaadaa kuu soo hartay, hadduu weli taagan yahay waxay tahaan ku rabaa. Su-aasha ii taagana waxay tahay, ninkaa naagta asaga ma gedi jiray? Waa su-aal meesha ku jirta waaye. Hadda iyo dan marka gabadhii waa soo hadashay, waa nabad qabaahay tiri, waa caafimaad qabaahay tiri, ninkaas waa ka cararay. Hadda marka aniga labada ii taagan mid kale ka shakisanahay, ninkan inuu ulajeedo leeyahay inay ii muuqato, wuxuu u adkaysanayo waxaan dhacayo iyo social mediaha iyo sheekadii shalay oo uu sabri laaya oo ciil iskula ciilkaamina in la ogaado uu necab yahay. Waxaa keenaysa mid ii sheegaa, anigu waxaan uga shakisanahay ninkan gabadha haddii loo soo celiyo inuu rabo inuu dilo.
Taleefanka ii qabo waxyar, taleefanka ii qabo.
Inuu dilo inuu rabo xitaa waa macquul. Aan ka soo gudubno marka inaan isku celinno reer Commitilano, ninkan iyo naagtan aan isku soo celinno. Boolaa idin dhigaa, adinkaa go'aaminaya maanta, go'aankaas adinkaa iskale, reer Commitilano.
Intaa reer comment u dhiibin, Maslax ii dhiibataa dhamaysay. Horta
Taleefanka ii qabana.
Waa musada magaciisa waa mehersaxa uu joogaa. Horta diinta Islaamka afar markhaati ay u baahan tahay. Xataa haddaa culummada u sheegi lahaa, afar markhaati loo baahnaan lahaa. Xataa hadduu culummada u sheegi lahaa afar, asaga keligiis lama aamineen, waa culus tahay. Marka meesha macsi hadday timaado, inay wixii isku jireen jidad waaweyn baa loo qaataa, because qofka bini'aadmiga markaad culummada hordhigaysid xaaladdu waa weynaanaysa. Afar markhaati bay u baahan tahay. Horta taas waaye, xagga naga dhig. Taas culummada u taala. Qariska uu qariyey, kadaa'ibta weyn oo dadka ku dhaco Oo Ilaahayna uu cafiyey. Waxaan dhiig muslim ka ahayn Ilaahay wuu cafiyaa. Dhiig muslim waxaan ka ahayn Ilaahay wuu cafiyaa. Wiilkan hadduu gabadha cafiyey waa okay. Aniga ma ka xumi inuu cafiyey, ma ka xumi. Ilaahan dembi ka galnaa, Ilaahay aan ka gelaynay aan cafiyo. Horta iska daa taas, meel dhiga. Su-aalaa markaa aniga ka qaba bes waa inta kale. Haddaad ceebta asturtay, aad asturi laheyd horta oo inta la aamustid yaa afkaaga xiran laheyd. Ilaahay wuxuu jecel yahay ummadda qofku inta ceebaha asturo. Maada asturin hata public yaa la timid, public weynaa oo TikTok aa la timid aa ka sheegtay. Horta wax qarsoon ma jiro.
Markaan meeshaan imaanaya islaantaada eebay wax caawinaada meeshaan
Ma aan dhameeyo, wax kastay ahaataba. Noo caawimaad maada ka bilaabine naagtaada in lagaa xoogay baad ka bilowda lagaa cunay. Niyo dhegeyso, runta laga hadlaa. Runta horta rag kama dhexeyso. Runta qaado. Adiga qaladka aad gashay qaado. Gabadhan qalad way gashay, sax saad sheegtay. Inkastay ayadu caddaysay inaysan qaladka gelina ay ku dhici rabtay, haddana iska qabatay. Allahu aclam, ma ogtaha? Anaga ma ogin sababta waxyaale waxaa jiro anaga laftirkeena inaan iska ilaalina loo baahan yahay.
Ayadaaba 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 sheegtay ani Waa sii rabay tiri, waa sii rabay.
Dembi weyn.
Markaa dharka iska siibaayay Dharka markaa iska sii, codka dhagaysta adinka, markaa iska siibaayay dharkay tiri oo uu soo galay tiri.
Way sii rabtay, laakiin way iska qabatay. Ha hadde Wixii ma dhicinay tiri.
Shaydaankoon iska naaraya tiri. Aniga Waa dhimara, waa ayada way baqday, laakiin waxay kelmadaysa ka dhawaajisay taqaanaa, ninkayga shaydaanku iska naaray, nin fiican u noqday. Bal fiiri, ku soco. Midda kale, adiga jareer yaa ka tahay?
Maslaxa wara ii socday. Waxaa Marka,
Jareer yaa ka tahay? Walaalkayo, jareer yaa ka tahay?
Hadhow noo sheegayso aan dhamaystay.
Adu reer Shabeella tahay, ayadana yaa waaye?
Reer Shabeelle isla ahaayeen labadooda, reer Shabeelle isna shalay ku dhaheen.
Dadkii ugu dhaqanka xumaa Soomaali aan arkaad noqoteen maanta, reer Shabeellow. Ku soco.
Jareer oo dhan aa dhaqan xun. Mid dhaqan fiicanba ma arag inta TikTok imaanaysa. Marka niyow, horta midda ugu daran oo aa samaysay, public weba yimid wixii public markuu imaaday, gabadhi waa cafiye aa dhahday, xitaa waa qaadanay. Halka mid ah aniga maskaxda weli ka degi la-adana xitaa wax waa caadaysatay. Waxaa dhehaysaa hadday xitaa dhacdo toddobay ii dhashay, naagtii ugu horreysay waaye, meel uma socoto bababa. Hal mid aniga ku weydiiye marka oo adiga iiga soo dhexbaxday, Soomaalina kale way maqlaysaa, adiga meeqa jeer aad waxaanoo kale ku dhacday? Ilaahay ka cabsiya, because gabadhiiba ceebaysay moogta. Adna runta iska sheeg, meeqa jeer qaladkan oo kale ku dhacday?
Adi meeqa naagoo la qabaa u tagtay?
Ma haddaan rabo yaan la qabin. Meeqa qalad basino ku dhacday?
Cimrigaygu ma aanan Weligaygu ma zinaysan, weligaygu ma zinaysan. Ilaahan
Aayad aayad Qur'aan ah waxaa ninka gurigiisa markay imaanayso saani baa saani helo.
Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa sabiila leeyahay.
Markii haa ninka gurigiisa wax laga goynayana asagaa horey wax usoo gooyey, wax uu bixinayo waa you have to pay back. Marka qalad ah adiga soo gashay gabadhan bixinaysa saa aniga arko waxay caadiga kuula tahayna waa taas. Aniga markaan fakeray aqligayga yarkaa wuxuu siiyey oo ku fakeray qaladaad adiga gashay oo agtaada normal ka ahaa bay ayada samaysay.
Weligayga weligayga inaan zina
Marka dee markaas labadiina equal aa noqonaysiin, labadiinaba normal agtiina ka noqonaysaa. Laakiin ninaan qalad weligiis gelinin haddii waxaan ku dhici lahayn wax agtiisa uu ku weynaan lahaa. Hadduu xitaa cafiyana banaanka ka mari lahaa.
Dhagayso, ani zina maxaa ma ugu dhacay? Zina micna dhibaatada eelada ma ogaay. Ilaahay midhano walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa sabiila ilaahay.
Haddaad og haddaad ogtahay seed ugu ogolaato marka, haddaad ogtahay seed ugu ogolaato marka ayada od weli u leedahay waa caadi ii noqon doontaa.
Ciqaabka ka imaanaya qofka zinada.
Qaladku meenaa qofkan qaladku waa ka dhacay, qaladka ka dhacayna Allihii iyada abuurtaba cafiya, ani sababanu cafi waay meenaa.
Qaladka faargud ma leeyahay?
Maxaa ugu noqonaya marka? Maxaa ugu noqonaya?
Ukaad Katrina, su-aala ku weydiinaa, macallin dugsin waa tahay. Qaladka markuu dhaco, qalad walba oo dhaco, soo ma lahan kafaargud soo ma leh?
Habeen Ilaahay dambi dhaafaad weydiisanaysaa.
Dembi dhaafka Ilaahay xagga dembi dhaafka Ilaahay inta xagga ii dhigto, adiga Ilaahay wax idinka dhexeeyo cid ogaanaysa ma jirtee. Adiga markuu qofka qaladka ku dhaco oo babliga lala yimaado, culummadana la hor keeno, kafaara gud ma leeyahay qaladka la galo mise ma lahan?
Waa leeyahay kafaargud.
Naagtu marka ayadoo nin guursatay oo meer soo martay zinaysato, diinta maxay ka qabtaa?
In la dilo diintay ka qabtaa.
Ninka markuu soo guursado asagana haddii uu zinaysto, diinta maxay ka qabtaa?
In la dilo.
Haddii uusan ay soo gabadha ayadoon guursanin ay zina ku dhacda, maxay diinta ka qabtaa?
In la karbaash.
Gabadhaas adiga ma qabta, xaaskaaga ma aheed?
Intii oo dhan
Naag guur soo marta ma aheed?
Ya.
Naag guur soo marta ma aheed gabadha?
Xaas ma aheed?
Anaa ugu horeeya oo guursaday.
Waa guursatay, meher waa ku dhacay soomaa? Meher waa ku dhacay soomaha?
Mhm.
Zinana waa ku dhacday soomaha?
Mhm.
Kitaabka waxa ku qoran, Ilaahayna uu yidhi, diinta annaga kama been sheegayne, haddii ay gabadha zino gasho ayadoo guur soo martay, dilkeeda xataa ka weliba calaamada loo samey dhagax in lagu dilo, soo lama dhigin?
Bilaa dhagax.
Mhm.
Ah, laakiin markhaati u baahan tahay idinkana saas.
Ma markhaatiga noogu kaadi, hadda asagaaba qirtay markaa ninkaan naagtiisa naagta inay zinaysatay.
No, hal qof markhaati ma.
Annaga ma xukumoona gabadha Katarina, waxaan ka waday fahan abaayo, annaga gabadha ma xukumooyi.
Waa ku fahansanahay.
Asagaa waxaan rabaa, asaan wax dareensiinoya.
Meesha
Asaan saxa sug, asaan wax dareensiinoya.
Afartee loo baahan.
Adigana Gabadha soo maanta diinta ay zino ku dhacdo, diin intaasay ka ogoshahay. Adigana maxaa halkaa noogu timid oo noo qiratay? Mataqaanaa, waxaad qiratay inay zino ku dhacdo gabadhaadii oo la saaran yahay inaa ugu timid, soo ma? Ayadoo zinaysanaysa soomaad arkin adig? Markhaati soo uma tihid maalinta adduunya aakhiraba?
Mhm.
Haa iyo maya?
Haan ku dhihi.
Okay, adaa ku arkay, markhaati ma loo baahna. Marka adiga waxaa aaminsan tahay dee annaga hadda markhaati waa gashaa, ninaad tahay, markhaati waa gashaa, shuruuday leedahay, laakiin adiga waxaad u dhaaran kartaa maanta inay zinaysataa, zinadan adiga aa ku aragtaa diyaar la tahay inaad ku maxkamadayso, halkan aana ka sheegtay. Okay, sidee marka qof noocaas oo diinta Islaamka heerkaas ay ka taagan tahay adiga hami dambe kaaga sii galay? Bes iga jawaab.
Maxaa dhihi?
Qof saasa oo zinaysatay oo aad adiga indhahaaga saartay, ayadoo xaaskaaga ah, ayadoo la saaran yahay aa ugu timid, ooda markhaati kale aadan ka u baahnaynba, oo adiga aad og tahay maanta aad u dhaaran karto, sidee hami dambe kaaga galay inaad naag ay kugu sii noqoto?
Macnaha hami wuxuu iga gala ani albaabka markaan furi ruuxanito oo dharka oo iska bixi marka arkay, isla markii meesha inaa hol laga qabanayaan dareem, albaabka sidaa ugu soo xiray ee labadooda oo howsha haasta hadii arkayo iyadana toobay ahaa leedahay ma.
Okay, dharkiyaaba la dhiganayo, lacala waaba soo gashayba. Albaabka markaad dalaq soo tiraahdo, Albaabka maxaa u laabtay adigu?
Marba dii dhar dhigta wixii suubnay.
Albaabka maxaa u laabtay? Iscuna soo mahan? Ma inta ka dhex kacdid labadooda bare iyo koonfur u kala tuurtid? Maxaa hawshaada maxaa u qabsan weyse? Hawshaada maxaa u qabsan weyse? Diinta waxay ku faraysa maxaa u samayn weyse? Diyuus maa tahay?
Kole waqtigaas wixii irraa uma sheegi karo, kole saanteeda gadaal Ilaahay soo celiyey.
Adiga marka hadda waxaa noo sheegaysaa meesha aad timid shalay, hadalku wuxuu ku kala bedelan yahay, yani sida gabadhu sheegtaad saxday, iyagii oo diyaar isdiyaarinayaad ugu timid, laakiin wax ma dhicin, sababtoo hadday ku arkeen ayaga laftirkooda aqliga saliimka wax ma samaynayaan, mogta ilaa adayba ku arkeen wax ma samaynayaan. Dad ku dhahay albaabkuu noo xiray, aan hawsheena sii wadana, ma jirayso, mogta. Adiga waa timid, qofkan telefonka geeskiisa naga fogow dhe, na dhegeysanayo. Maxaa la dhahay, adiga waa timid iyadoo hawshii la waxaynayaad aragtay, albaabkii aad laabtay, waad baxday. Ayaga waxay aqliga saliimka ma sii wadanayaan, ayagana way naxeen, dharkooday gashteen, way baxeen, laakiin way ku fakereen, laakiin may samayn. Adigo taas hadda haddana noo sheegto, soo maa?
Asagoo uu ogolaaday, sii wata yiri hawsha, sii wata hawsha yiri.
Maada arag labadii wax isku jiro. Because horta fiiri, diinta Islaamka dee inaan qaafna sheegna haarna diidno waa qalad. Labada wax isku jiro haddaa aragtay, xitaa afar markhaati aa loo baahan yahay, adig keliya laguma aaminin, cid ku aamini lahayd horta ma jirteen.
Laakiin adiga ma sheeg, ma aragtay?
Ha, haddaa xitaa uu arko maba la aamininba diinta Islaamka, waa afar markhaati in la helo.
Shalay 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 wuxuu dhahay fiiri Katrina, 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 shalay wuxuu dhahay asagoo cunaya oo u imid, fiiri.
Afar markhaatina waxaa laga wadaa sug masla hadda afarta markhaatina waxaa loo baahan yahay.
Maantana muxuu dhahayaa?
Macnaha labada ruux hadda marba dharka iska siiban culus maxay dhaan tahay haddii mar dharka iska siiban amba hawsha inay dhamaystiraan markaas
Xitaa taas ma ahayn. Xitaa cunuga waxaa tiri xataa uurka cirka buu ka imaada, adaa afkaa ka tiri.
Waaba kaa yeelnayba, haa, cunugaagaad xitaa shaki gelisay.
Maba sheegi karbo kaas.
Shaki maahan, si cada u sheegay, wuxuu yiri dhiigay qabtay, anna uma tegin, cunuga jinni maa ka dhalu yiri.
iga keenanay.
Haa, waaba shaki gelisayba cunugaagi meeshaasaad wax sheegtay. Sug, dhegeysa marka su'aalan ku weydiina.
Hadalka laba labaynin laba carab ha noqonin.
Su'aalaa marka ku weydiina. Ha, ninkan wuu masirsaya masla, waxba iskuma haaye day. Waa su'aalan ku weydiinaya marka hadalkaaga maxaa kaa weydiinoyaa? Naagta ninka waa u yimid iyagoo gudihii ku jira aragtay. Haddee xitaa even dhici lahayd, markaan ku leeyahay dee laba midba aday kuu furnayd, inaad ceebta asturtid aad baxdid iyo inaa maxay ahayd toole labadan qof aad intaad deriska tagtid, because adig keligaa inaa lagu aaminayn waa ogey diinta Islaamka. Maantaad maxkamad tagtid, haddaad tiraahdo oo kitaab saaratid oo dhaaratid oo boodid oo dhacdid, labadii waxa isku jira arkay dha, xitaa lagaama yeeleen afar markhaati. Marka lagu leeyahay marka aragtid labada qof isa saar inaad baxdid, afar qof oo nin oo deriska intaa wacdid, markhaati inaad gelisid, taasaa diinta ogolay.
Ila qof dhana dilkiisa loo socdaa markaas moogta laysgama yeela. Hal qofna lama qaato, laba qofna lama qaato, afar qof aa wici lahayd, waa markhaati gelin lahayd oo adigu afar aa ku tahay saddex. Markaas waa marka oo la ogol yahay inay gabadhan ay dilku ku waajibayo, because afar markhaati aa la hela. Labo, waa samayn karta inaa albaabka intaad u xirtid, adigu aad ka tagtid ood banaankaas ka aatid oo ceebtaan aa aragtay aa asturtid oo Ilaahay dartiisa aa ku asturtid, kabacdina adiga dhanba aa ka dhex baxdid. Taasna awood waa u lahayd. Labadaas maada samayn. Waxaa noo sheegtay marna inay isku jireen, mar inay istaagnaayeen, cunugaaga inaad ka shakiday, gabadhi inaysan inaad yaro hadalka dhan kasoo dabaaldega. Ilaahay baa qof dhan baad nafsadiisa aad ugafaysaa, aad sharaftiisa ugafaysaaye. Saad wax u aragtay oo saxda ah oo Ilaahay ku ogyahay ood ku dhaaran kartid, meesha la soo fadhiiso, sheeg cunugtaada aad shakiga iska gelisayna, sababta shakiga iska gelisay sheeg. Hal mar meeg inta qaata balse xayi u hadal.
Dhageyso, ku dhex jurashada iyo kala siibkiiba ninkaan inta usale afka iyo ay ugu dirqinaa maayne. Aniga labadooda iyo marada iyo iska siiban aan u galay, kabacdigeeda albaabka ugu soo laabay. Marba haddii dharka la siiban wixii la subaa waaba la ogyahay moo.
Hadda waayahay Katarina, aniga anoo maqan alayga dhaansana. Marka fiiri, fiiri. Ninkan afkii Aniga waa joogtay Katarina, adiga waa joogtee, ani ma afku geli ninkan.
Waa la rabaa aada waa la rabaa.
Waxaa weydiin maslaxa, sug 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 sug. Marka ay imaanaysa
War videoga hore diyaar, videoga hore ushida ninkan.
Shan marna lagu soo celiyo.
Ninkan afkii gala maya, waxaa macquul eh ninkaas afka kuu gelina gurigaa ku joogay.
Katarina, hamar ii galde.
Markuu xitaa kuu geliyo
Maslaxa shalay saasuu dhahay, ma garatay? Anagoo dhanaa markhaati ka ahayn oo fadhinay.
Haa, maya.
Wuxuu yidhi ayagoo isku jiro baa arkay, waa usoo laabay, waana sugayuu dhahay intay ka dhamaysanayaan.
Maya, soo soo markhaati kugu galaa soo markhaati kugu galaa. Fiiri ninkan abaa sug, ninkan soo afka kugu galaa markuu ku dhaho war waxaas ma aragtay, ila ninku waxbuu baaraa oo dambi baare. War an waxaas ma arag, sug, iga xir, meeshaas wax kama arag ee meeshaasaan wax ka arkay, meeshaas wax kama arag. Adaa xaq ule inaa ka hadashid, maaha inaa tiisa adoo nacma yaa waa arkay taadan qorayna anaga. Marka isaga soo afka kugu geliya, isagu ma kulama joogin, markhaati ma ahayn, meeshii naagtaada lagu fuulayo ma joogin, meel gurigaaga ma joogin, adiga qalbigaaga ma ogeyn, meeshaad ka timid ma ogeyn, waxba kaama sheegi karo, waxba kaama sheegi karo ninkaan. Marka afku ii geliya hadal ma kuu noqonayso. Gabadhaada markaas soo qaaday, aad horta TV-ga keentay, tanaanba ka shiksanon aniga dhalin.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Sacaado kuma dhicin, yaa kuu geliya afka?
Hal mar, hal mar. Hal mar ii kaada bay macan codkana shidaa suga. Ninkan oo igu soo kala wareegi ko. Hadalkan dhegeysta, hadalkan dhegeysta, ii suga. Oo hadda waa dhar dhigan rabay sultaan laheed bay. Waa dhar dhigan rabay sultaan laheed. Markuu ninkaaga imaaday, maxaa dareentay in lagu dilaayo, inaad dhimanayso ma kusoo baxday? Ninkaaga markuu imaada maxaa dareentay? Oo adoo dharka siibanayo, marada dhex ku marayso, aranta aasi maraysid, oo ninkaagii soo galay oo shaydaanka uu iska dhaara salaada oo tukanay, adi maxaa qalbiga kaaga soo dhacay? Adna aa macsilay tahay, adna aa macsilay tahay, ninkan uu kaa niyad jabay sax? Su'aal kale ku weydiinaa. Ninka kugu horreeyay miyaa ninkan oo waxaas aa u samayso?
Ninka ugu horeeyo shaas isaarnaa.
Okay, nin aa sariir iyo howl iyo qawli aa ku kulantaanna oo hawshan hadda lagugu qabtay, hawshan hadda lagugu qabtay, hore ma u samayn jirtay? Meeqa jeer samaysay hawshaas oo kale?
Maya, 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 taas Ilaahay buu iga caroona, hor uma sameyn. Ilaahay ka sameeyo ayuu kuu sheegay guri walaashaada ogo.
Laakiin markii ugu horreysa samaysay ayaad.
Yaa.
Laakiin markaasaa kugu horreysa aa samayso maana waxaas oo kale?
Markaas anoo sameyn rabo, ninkayga Ilaahay askeenay, ninka gabdha xigistaan ka cabsado isaga orgaxisas koroo qaba, uu xanuunsan, gacan uu ka jogaya, gacan uu la'yahay.
Ninkayga markuu soo galay asaama ka naxii tiriba, maadaama uu sokoruu qabaa, gacanna wuu la'yahay ama waasha aan isdhahay. Inna lillahi. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Jirka ayaa ugu jirta wallahi. Sheekeynayso dhan aniga.
So, okay.
Waxaan rabaa keliya, ma faa'iiday mase waa khasaartay?
Alxamdulilah, waa faa'iido, islaanteedan iyanteedaan helay.
Codkeedaa maqasho maahno? Annagana calooshaa noo furantay, sababtoo ah waxaan kaaga shakisanay gabadhaas inaad adigu dishay oo god aa u qado ku dugtay, meedkeedan raadinayna la shalay ogta. Hadda iyo dan marka.
Mahadsan, mahadsan.
Hadda iyo dan marka, hadda iyo dan Waxaa tiri shalay markii ugu dambeysay oon ku kala tagnay, anigu islaanteeda weli waa u baahanahaa tiri, haddii la qabo, haddaan la qabin, hadday uur wacal leedahay xataa waa ku rabaahaa tiri. Haraygaas ereygaas ma kuu saxaa? Gabadhii diyaar waaye, ma kuu keenaa ayadoo uur leh?
Waxay doontaa ahaato, islaanteeda waa inay.
Islaantaadi waaye.
Okay, nagada caadi, okay.
Waxarta haddaan ku dhaho maanta waxartaadii oo kuu soo orgotay waaye, ma ku qaadanaya?
Ya.
Waxartaadii oo kuu soo orgotay waaye, maanta uur bay leedahay, ma ku qaadanaya? Bala qood meeshaan TikToka, TikTok nijaas uu noqday, anaa idiin sheegaya, wallahi billahi tallahi.
Xataa ma uur ay leedahay, Maslaxo?
Ii kaadi, adiga ceebta taagana kaadarana waxalbe. Haye, horkiisii. Macalin, may maqashaa? Inallah maca saabiriina.
Waan ku maqlaa.
Hadda waxaad diyaar u tahay haddii imaanaysa gabadhaas ilmaheeda inay haysato, adigana aad sideeda ku haysato. Wix kasta ay walaaqanayso ma ka dagaalami doontaa, mase sidii aad u ahaan jirtay aad u ahaan doontaa?
Kole wixii shaydaan isku qaadi waa halkeeda. Hadda kabacdina Ilaahay inay iimaankeeda isu sugaan, Ilaahay aaga baryaan.
Waa u duceynay lemahano.